Waaxda Agaasinka Caafimaadka Gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi ayaa maanta qalab caafimaad soo gaarsiiyay isbitaalka De Martino Hospital, halkaas oo uu kala wareegay agaasimaha isbitaalka Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin. Isbitaalka Martini ayaa ah isbitaal dowladdu ay leedahay, kaasi oo dadweynaha si lacag la'aan ah loogu adeego, waxaana adeegan caafimaad qayb ka noqon doona horumarinta caafimaadka ee dowladdu bixinayso, kaasi oo bulshada la siin doono. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow ayaa ka hadlay goobta uu ku wareejinayay adeegan caafimaad.
Maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa caafimaadka maanta waxaan keennay alaabo iskugu jirto daawo iyo qalab kaleeto oo COVID-19 ah. Waan isleenahay qayb ayay ka qaadan kartaa yareynta iyo fiditaanka coronavirus. Intaan keliya maahan inta aan ku kaalmeynayno amba aan dhismaha isbitaalka iyo horumarintiisa iyo shaqadiisa iyo, laakiin wixii kaleeto oo aan heli karno oo gobolka Banaadir qaybtiisa caafimaadka ay ka qayb qaadan karto isbitaalkan inuu noqdo isbitaalka ugu fiican ee magaalada Muqdisho ee ka shaqeeya koroonaha iyo cudurrada kaleeto oo la xiriiro, inaan garab taagannahay.
Dr. Cusmaan Cabdi Cumar oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in isbitaalku garab istaag uga baahan yahay cid kasta maadaama bulshada loogu adeego.
Agaasimo Cadow arrintan oo maanta aad ugu soo dhiiraday oo ah maaragtay in isbitaalka garabtaag loo muujiyo, in mid hore usii socoto insha Allah inay noqoto, dadka kaleetana maaragtay iyo wasaaradaha kale iyo arrimo dadka bulshada oo maanta telefishinka naga fiirinaya iyo dhammaanba mataqaana, waxaan rajaynaynaa isbitaalka inay maaragtay garab maaragtay siiyaan oo gacan ay siiyaan.
Agaasimaha isbitaalka Martini Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin ayaa agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir uga mahad celiyay adeegan caafimaad ee ay soo gaarsiiyeen isbitaalka waqti loo baahnaa.
Aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, oo runtii maanta nagu wareejinayo agab iyo daawo iyo alaab isugu jirta 11 item oo aad muhiim ugu ah wax ka qabashada shaqada isbitaalka routiinka ah ee uu wado. Isbitaalka Martini waa isbitaal public ah, waa isbitaal dan guud ah, waa isbitaal bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aadka u taagta daran ee aan haba yaraatee waxba awoodin loogu shaqeeyo. Waa isbitaal ay dadku leeyihiin, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo maanta qaybihiisa kala duwan runtii ay shaqaynayaan. Wuxuu u baahan yahay isbitaalkan gurmad aad uga ballaaran intaan. Waa carbuun sadaaqa, waa niyad wanaag. Wuxuu u baahan yahay garab istaag oo bulshada inteeda kale ah, maadaama uu yahay isbitaal freely ah oo public ah. Dhismayaal badanaan kusoo kordhina maadaama ay baahida keentay. Intaan wax weyn ay noo tartaa. Waxay ka qayb qaadanaya life saving issues, waxay ka qayb qaadanaya wax badan oo aan u baahnaan jirna, maintenance thermometers iyo ophthalmoscopy iyo miisaanka carruurta iyo oo aad mararka qaar u haysanin lacag aad kusoo gadato. Gobolka Banaadir marka waxa uu noo keenay annaga yacni ma yaraysanin, wax weyn oo weyn iyo weyn ay noo tahay.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.